Jacaylna ma jirin, xayisiis baa isugu timaadeen. After xayisiis waa isguursateen. After xayisiis, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa weeye waa kala tagteen.
Markii oo xayeysiinta iyo fiidiyoyada la duubaayay, aniga wax kasta haye ma ogiy, maya maba sameyneynin, wax kasta hayaa dhahay.
Wiilka yaa meesha ku ballamiyey asaga?
Gabadha saaluunka.
Adigana yaa kugu ballamiyey?
Ayada, gabadha saaluunka.
Labadiina goona idii kala ballansatay?
Labadeena ayadaaba markii oo liisoo wacay, ayadaaba isoo wacdo, idhahday Cabdifataaxa ku rabaa, la hadal. Waa la hadle, waxaasuu igala hadle, waa ka diiday. Kadibna telefoonkiisa ka wacay. Waxaa ku dhahe haye diyaar, waa sameyneynaa. Okay, sawir iisoo diray dhahe, uu ku jiraa qoraalka, sawirkaaga iisoo diray dhahe. Waa u diray, sawirkayga u diray. Sawirka maxaa la sameynaya? Like hambalyo aroos camal, ma fahant? Raaliya ka ahaa marka anyway.
Su-aashan ah aan social media isku kala kacsan asaga ku weydiiyey.
Asaa i weydiiyaa.
Aqoon kalena umaad lahayn ama maalinkaa saaloonka aad ku aragtay?
Aqoon waa u lahaa kore, laakiin aqoon hoose ma isku lahayn.
Laakiin dushaasa iska taqaaneen.
Dushasaa iska naqaanay. Wiilna adeerka ee wixiisa dhan social media korkaasaa ka arkaya, TikTok waa iskugu jirnay, number weyga hayo hadda ka hor YouTube iyo waxaas uu igala hadlay inaan isla duubno. Wax kale ma naga dhexeynin iyo wax kale oo waraysi ma jirin.
Marka guurka ma maalinkaa xayisiisku bilaabanayaa mise ka bacdi?
Kabacdi.
Meeqaa u dhexaysay?
Waxaa u dhexeysay marka xayeysiinta sameynay oo dadkiina ay soo hambalyeynayeen, habeenkii markaas seexanaya qoraalo iisoo qoray. Muxuu igu dhahe heesaan noola soo sameynaya, waa isguursanaynaa. Dadkii runa umaleeyeen. So ase maxaa qaldan? Hadda maslaxda markuu soo kacay muxuu iisoo qoray? Waa ku guursanayaan, naxdin iyo naasgariir. Maxaa u qoray? Then 2 beri kadibbo aniga aabahey iyo reerkeena waa la hadlay. Maxaa dhehebo, ninka waa isjecelnahay, bilooyina ishukaansanayna.
Meeqa beri u dhexaysay?
40 beri bas, lasmana shukaansanin.
Reerkiinniina adoo wadaad keenta?
Reerkeena ani aabahey ana aabahey la hadlaba, usii sheego dhe waa lagu imaanaya, waa lagu soo wacaya, anaa dhaha.
Isaga yuu yahay marka, ma reerka asaguna?
Reerka waa haa. Aabaa la hadlay, walaalaa la hadlay, kadib familkiisii la hadlay.
Marka asagu macaan buu ahaa?
Haa, lacagaa dibadda looga soo diray. Ani fiiri, maxaa ninka guursanay? Anaaba 2 sano ma shaqaysanin, shilinba maba haystibo. Lacagaa loo soo diray, then aaba lacagtiisaa loo diray. Kadib in aroos la dhigo, guri la dhigo, alaab la dhigaa laisku ogaa. Meherka habeenkuu dhacay ba ani banaankaasa istaagay. Wax walba oo hore u dhacay markaasaa arkay inay qaldan yihiin. Markaas luwaagi ii baryay.
Marka waagu kuu baryay, maxaa marka go'aan ku gaadhay?
Inaa warqadeyda qaato. Maxaa ku dhahay? Maku jecli, dareen kuu haayey justo.
Warqadaada iyo guurkaagana meeqaa u dhexeeyey?
Waxaa u dhexeeyey xayeysiinta iyo meherka waxaa u dhexeeyey 40 beri. Meherkane habeenkii caawa markii las meheriyey, subaxdiiba waa isdagaalnay.
Markaa isdagaasheen kabacdina warqadaadii meeqaa marka u dhexaysay meherka iyo warqadda?
Markaa isdagaalnay 2 beri kadib ama 3 beri kadibna warqadaa liiga soo qaaday. 3 beri.
3 beri oo xagga iyo 4 beri waa 7 beri.
Intaas bas.
Waa jacayl ku idlaaday asbuuc gudihii.
Jacaylba ma jirin be.
Jacaylna ma jirin, xayisiis baa isugu timaadeen. After xayisiis waa isguursateen. After xayisiis, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa weeye waa kala tagteen. Lacagta xayisiiska yaa qaatay?
Dee lacagta xayeysiinka aniga xayeysiinta ku sameynaya anaa qaata, anaa liliishiya, asagana goonigiisa ahayd.
Wiilka marka guriga mooda degteen?
May, aroosaa dhinaa, guriyaa dhinaa. Aniga meherka igu dhacay buuq iyo dagaalaa bilaabay, asagana dagaal igu bilaabay, anigana wax walba waa iisoo furmeen, ma fahanteen?
Okay, su-aalan ku weydiiya marka. Xumaan maa ku kala tagteen hadda wiilkii?
Walaa kolley de waa isdagaalne. Markaa isdagaalne gurigu markaas ila joogay.
Adiga marka ma waxaa aaminsan tahay in miyirkaaga iyo maskaxdaada lala wareegay oo aysan joogin caqligaaga, oo waxaan uu ay hadday doonto setup ahayd, sababtoo adoo ganacsata ah?
Yes. Intaas aaminsana.
Fiiri, adoo ganacsata ah oo dukaan leh oo ganacsi leh oo mid kale Xamar ka soo furanayay, sidee dukaan kale u xayisiin kartaa?
May, saaluun waa xayeysiinaa saaluumada ganac kasta aa leedahay. Haddaa ganacsiga adi aa leeda u ahayn oo isku wax inay ahayn, waa loo xayeysiiyaa.
Marka Setupkaas yaa kuu dhiga is leedahay oo kuu qorsheeyey?
Waa u xayeysiinaa. Walaa ani qofkaas ma dhihi kari. Laakiin wax badana.
Ma gabadhaa ka Ma gabadhaa ka shakisan tahay meesha leh mise asaga?
Gabadha maxaaba oga shaksanaana? Ilan gabadhi wax dambe baan iskugu imaaninba, maalintaas ay igu dambeysay.
Okay, hadda Hadda kiiskaaga uu iska cad yahay.
Kolley Ilaahay baa og.
Fiiri, aniga markaa hadda ku lahaa waa taagan tahay, ma dareemin xaaladdaas.
Hal mar dadka wax sheegaa, fiiri. Ani hadda fiiri, maalmaha waa isoo ceynayseen, noloshayda miina ogeen, waxa igu dhacay miina ogeen, xaaladaa ku sugnaa miina ogeen. Idinka iyo dadka ii dhow waxa ka ogeedeen ma jirto. Ani bisaa nafteeda ee dhibaato ku jirta, ma fahanteen? Haddana markaa dareemay inaa waxaas aa sameeyey ani raalli ka ahayn ee dhacday, ma kusii dhiiragelinin oo ma dhihin already wixii waa gashay rasmiya, dadka beriya ku caynayaane nolosha ku jira. Sababtoo nolosha ma ku jiri karin, ani happy ma ku ahayn, ani ma jeclaanin, wax qalad ku dhacday ahayd. Sidiiba haddana ani warqadeeda ku qaatay, because bini aadan muu nooli. Ani anaa isku nool, ani anaa xaaladeeda og. Meel walba oo ani aan nafis ku helayana lagu hawaala gelaa. Haddaa meesha ciriir ku dareemayan waa ka fogaanaa. One day one time Rasmi maxay lahayd adhi doontiin. Idinka keli maahan, macala dadka familka ah. Dad maxaa jiro like markay shalay ay noloshayda hay ahayd, ay kala kacsaneed, wax walba aa siinaya aa u roonaa. Markii ani aan xanuustay muddo hadda sanad.
Adiga Ilaahay kugu dhaariyay, meeqa meheraa u fadhiisata?
Afar waaye, laba kamid ah ma xasuusta, qashinka ku daray. Laba nin laga guursaday ani wiilkayga aabihiis iyo gabadhayda aabaheed.
Hataa anaa.
Haa, sababtaa kuu sheegaa, ninka haddayna ilmo isku dhalin waxa u tiirsatida qalad ah.
Fanaan baa jira. Fanaan kalaa jira, fanaan kalaa jira.
Fanaanka kaliya maa.
Mid aan u malaynayo inuu Samaroon ahaa, Boorame.
Ma xasuusto walaa, dhibaatadan qaba waxay tahay ama cunto ah iyo waxaa ka tagay ma wax ma dareemayo, maba xasuusan kari abuu dhibkaasaa qabaa.
Waa dareemaya, waa dareemaya, waa
I don't know.
Dhib male, dhib male.
Waa laga yaabaa mar inuu qofka gacanta iga dhacday inuu iska jiro.
Kaa naga daa, kaa naga daa. We don't need to remember. Saddex halkaasa, laba halkaasa, inta aniga ogahay. Horta aniga rikoorkayga maada jibin.
Rikoorkaaga meeqa baa?
12.
Lahuwa.
Ah.
Ani ma jecli inaan nin u samro walaahi. Sanadkan maanta ee mar hore ayuu ugu dambeysay inaan samro. So gabadheeda aabaheeda social media ku jira, nin musician uu ahaa, ani iga daaweyn dhowr iyo toban sano.
Mawlid Xasan.
Yaa magaciisa jiro Xasan Faarax. Ninkaas ninka wanaagsan ani maarag. Gabadheeda aabaheed boqor buu ahaa, laakiin calafka inta isku ekaaday. Intaa meel soo istaagay 2 sanaa kala maqanahe. Wallahi bilaahi talaahi, macal videoyada markaa soo dhigto comment waa iska bixinaa. Weligay wax igama sheegin, weligay wax kama sheegin, because they waxa aaminsanaha kurayda yararkee nina kaa yara daaweyn.